Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay oo laisla dhex marayay internetka iyo baraha bulshada ku wada sheekaysato warar ku aadanaa warqad sheegayso inuu iscasilay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan. Warqadan oo uu hoos kaga saxiixnaa wasiirka warfaafinta Cabdinuur Cali Aadan ayaa sheegaysay in mas-uulkan uu xilkiisii wasiirnimo uga tegay faragelin ay ku hayso madaxtooyada Jubbaland, sidoo kalena wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga Jubbaland aysan wada shaqayn ka dhexaynin. Xafiiska wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland warqad ka soo baxday maanta oo uu ku saxiixnaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Bedel Jaamac, ayaa arrintaasi lagu beeniyey. Warqadda uu agaasimuhu ku saxiixnaa ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay halkan ku caddaynaysaa in warqadda lagu faafiyey internetka iyo baraha bulshada ku wada sheekaysato ay tahay mid been abuur ah. Warqadda ayaa sidoo kale lagu xusay in wasiirka warfaafinta, Mudane Cabdinuur, uu arrimo caafimaad ugu maqan yahay dalka aynu deriska nahay ee Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ugu dambeyn, warqadda ayaa lagu yiri: Wasaaradda warfaafinta iyo laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay baarayaan shakhsiyaadkii warkaasi been abuurka ah faafiyey. Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xilkan wasiirnimo hayay muddo dhan 4 sano oo xiriir ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.